Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayna maama Umu Yuusuf iyo walaalaheeda, insha Allah 12da qoys oo ugu soo talgashay dadka musiibooyin ku dhaceen, booska wadaadka iskale iyo labada nusnus, 12da qoys waa kuwan, waa arkayseen insha Allah. Maamooyinka guriga degnaayeen waa kuwan, odayaalkiina waa kuwan, way wada taagayiin insha Allahu tacaala. Degmada Xamar Jajab, xaafadda Israac, Umu Yuusuf insha Allahu tacaala xilkii way nagu soo wareejisay. Ilaahay duraal uu ka noqdo. Yuusufna uu keeno, waa kana haddaan ku wareejinaynaa. Maanta ay tahay Axad, Ilaahay duraal uu ka noqdo. Wadaadkan wadaadka booska iskale waaye Shiine Koofina, wadaadka nuska iskale waaye, wadaadkan kale nuska kale waaye. Waa laba boos, meeshan boos waaye, labadaas meelna laba nus nus waaye insha Allahu tacaala. Laba boos waaye, laba nus nus iyo boos waaye. Marka insha Allahu tacaala dadka guriga degnaya waa kan, waa ku wareejin doonaa, Ilaahay duraal uu ka noqdo. Saad arkaysaan, walaalaha kalena waxaan jecelnahay insha Allah muxsiniinta khayrka jecel iyagana inay ku daystaan insha Allahu tacaala. Waa kuwan maamooyinka guriga degnaayeen, guriga mas-uulyaalkana waa kuwan insha Allah. Shiinan ku wareejiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalka oo noo soo dhiibay raashinkan ciishka xalaasha ah, khayr Allah siiyo walaalkeen Uma Yuusuf iyo walaalaheeda, Allah gaarsiiyo. Haa, labadan wiil oo noo keentana ayakana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Ninka naga duubayo oo saxaafadda u gudbinaya isagana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waa haysanaa raashinkii. Dadkii guriga aniga aan deganaa oo mas-uulka aan ka ahaa waa ayakana waa joogaan, waa kuwaasaa meesha taagan oo sawirka lagu dhuftay. Dadka kaleetana waa joogaan kulleyta, waa labada nusboos oo kaleetana waa kuwaana dadka iska lahaa.
Asalaamu calaykum. Walaalaheen Umul Yuusuf oo wakiilka ah Yuusuf iyo Abuukar, hadduu Allah edmo, waxaad usoo dhiibteen oo agab ah waa ujeednaa oo cunto ah. Dadkii oo dhibaatada ku dhacdan waa gabdhahaas meesha joogo, anagana mas-uuliyiintiin ka mid nahay. Hadduu Allah edmo, walaalaheen Umul Yuusuf, waxaan kheyrkan hadda inoo soo dhiiban iyo kheyr kasii saa'id Ilaahay bedelkooda ha soo gelsho. Wixii walaaluhu muslim oo adduunka joogna inay ku daysadaan jecelnahay haddii Allah edmo.
Walaalahena waa asxanta waa iga haynaa.
Insha Allahu tacaala waa kana, waa ujeedaan, Ilaahay duraal uu ka noqdo. Maamooyinka guriga degnaayeen waa kuwaan insha Allah. Maamadan iidan nuskaasay lahayd, wiilasheeda joogaan. Maamadan waa tana insha Allah, waa kan, waa ku wareejinay.
Maxaan sheegaa marka?
Wixii inuu soo gaaro Umu Yuusuf iyo walaaleed waxay soo dhiibeen 12da qoys in nala keenay. 12 qoys waaye, 12da qoys in la keeno u sheeg.
Alaa ihaal 12 qoysaa la keenay, waana ka guddoonnay. Axsanta walaal, jira weel jira gacantana geel maayo.
Insha Allah waa kana maamadana guriga degneed iyadana insha Allahu tacaala saa arkaysaan.
Walaalo, ahsan ajarta wahi walaal noo soo dhiibaa na soo gaaran, hortaa noo yaalaan ahsan jasakala ila kara laasin waafaji.
Insha Allahu tacaala waa kuwaasa wada jeedeen Umu Yuusuf iyo walaalaheed ay ka tahay mas-uul. Ilaahay ajar iyo xasanaad. Marka ugu horreyna waxay keeneen 30 macallaahi 50 xabo lamiyeri ah, $130. Maantana waxay nagu soo hagaajiyeen 12 qoys insha Allahu tacaala. Allah u barakeeye, meeshuu ka soo baxay badan baraka.